Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan iskugu nimid hoolka weyn ee Midnima ee ku yaalla magaala madaxda gobolka Gedo. Ujeedkaan iskugu nimidna maanta waxay ahayd xaflad guud oo dhammaan loo sameeyey ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi uu hormuud u ahaa, iyo nabadoonnada iyo samadoonnada beesha Sade, iyo dhammaan gudoomiyaha gobolka, ururka haweenka iyo gudoomiyaha degmada, culamadiinka, waxgaradka iyo dhammaan ururada dhallinyarada. Hoolkii Midnimo ayaa qada iswaraysi si loo gaaro midnimo guud beesha Sade.
Hoolkan Midnimo oo taariikhiga ah waxaannu ku qabannaa shirarka nabadgelyada reer Sade ee Soomaaliyeed. Gedo Soomaali baa deggan, xaqiiqadii saas weeye. Dad baa waxay moodahayaan inuu Sade iyo Marixaan keli deggan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland baa deggan. Meeshaa nabaddeedu way horraysay, haddana maanta nabadayn baan iskugu nimid iyo midnimo. Maanta hoolkan Midnimo wax badan baan ku gaarnay. Gedo waa nabad. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin gabdhihii hawshaan qabtay oo runtii ka shaqeeyey iyo intii qabatayba, khayr Allaha siiyo.
Raaco bay horta xafladdaanu maanta ahayd. Ilaahay baa nagu guuleeyey oo sidii aan u rabnay bay u dhacday. Waa kana ugaaskanagii baa fadhiyo, odayaashanadii baan waxba ka maqnayn, aqoon-yahaniintii baa joogto. Waa mahad Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, uu nala maagay inaan maanta annagoo waxba naga maqnayn aan xaflad inta dhiganno, ayadoo nabad ay noo dhacdo oo aan saas ku kala dareerno. Alxamdu alshukri, Ilaahay baa ku mahadsan baan leeyahay. Waxaan rabnaa oo maxaan ku idhahdaa intaas aan raacinhayaa wixii ugaaskanagu uu oday noogu yahay oo ugaas noogu yahay oo maxaan ku idhahdaa beesha Sade ay ka midaysan tahay, ciddii dhinac oga leexato oo tidhahda anigu meel gaar ahaan u socdaa, ama Axmed Madoobe ha raacda ama cid kale ha raacday, oo ugaaska iyo dadka odayaasha ah iyo dadkan waxay maanta ku heshiiyeen oo la isku raacay ciddii dhinac oga leexato, ayadana waxaan u sheegaynaa go'aan in laga qaato, dadka ay go'aan ka qaataan. Ugaaskii baa fadhiyo, odayaashii baa fadhiyo. Maalinba inuu nin meel inta isaga leexdo uu dhaho anigu beesha sidaan ahay oo maxaan ku idhahdaa aniga keligay baa cid raacahayo, wax shaqeeya ma aha. Dad midaysan oo ugaaskoodii iyo aqoon-yahanadoodii iyo indheergaradkoodii ay dhan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa la iga aqoon badan yahay, waana la iga aqli badan yahay. Anuu aragtidaydaan hadday xuntii hadday maxaan ku dhaha fiican tahay baan ka hadlahayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa halkaana uga faa'iidaysto Galmudug beelaha isku dilahaya. Taariikhdu waa qormaysaa. Wax badan baad dagaal ku jirteen, wax badan baad islayseen. Wax Ilaahay abuuray oo aad ku gaaraysaan oo ajir iyo xasanaada midna ma jirto. Waxaan baaqin kugu diraynaa inaad dagaalka joojisaan oo isdilka iyo dhiigga aad daadinaysaan aad joojisaan.
Gabagabadii, ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ayaa soo xiray shirkan oo gogoldhig u ahaa shir guud oo ay isugu imaan doonaan guud ahaan beesha Sade, kaas oo lagu wado in uu ka qabsoomo magaalada Garbaharey.
Degmada maamulkeeda iyo dhammaanba ururada bulshada iyo odayaashu waxay ku jireen maalmahan oo dhan fadhiyo iyay ku jireen sidii loo horumarin lahaa, hadduu Ilaahay kuusma ogol yahay, dadka isku xirnaantiisa meel allaale iyo meesha ay joogaanba reer Sade isku xirnaantiisa iyo midnimadiisa, iyo hadduu Ilaahay kuusma ogol yahay sidii loo horumarin lahaa degaanada, iyo hadduu Ilaahay kuusma ogol yahay dadka wakhtiga lagu jiro oo abaaraha ah, sidii dadka yacni maaragtay magaalada aad iyo aad ugu baahsan oo ka soo guuray meelo kala duwan oo baadiyihii la degi jiray ah, aad iyo aadna yacni maaragtay cid meeshii ay deganayd ka soo guurtay, aad garan karto yacni culayska iyo dhibaatada ay leedahay, iyo maamulka iyo dhammaanba inta kale oo hoos imaado, odayaasha iyo gabdhaha iyo ururada bulshada oo dhan waxay ku jireen kormeer ay ku hubinahayaan howlahaas ayaga ah. Ilaahay ha idinka ajirsiiyo. Ilaahay baan arrintaas ayada ah buuxin karahaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobabkii naga daahay oo sanooyinkanba isdaba yaalay in wax intii isdaba daahay naga abaar bixin karto oo joogto ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way wada qabtaaye.
In Ilaahayna siiyo yaan ka baryaynaa. Wixii kaleeto oo haddee dadaal ahna, awalba waadna dhawaaqayseen, waadna dadkiina waxay ku sugan yihiin inaad ogaataanna, ayadana yacni waa waxaadba u istaagteen bay ahayd. Meelaha ay mudan tahayna waad gaarsiiseen. Intaas halkaasaan uga baxahayaa. Midda kaleeto oo labaad, dadku waxa wax lagu qaban karo, annaguna aan wax isugu tari karno, ummadda Soomaaliyeed midnimadeedana aan waxaan uga tari karno, Jubbaland oo waxyaalo badan ay ka ba'san yihiinna ayadana midnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo wixii ka halaysan sidii loo hagaajin lahaa, wixii ayadana looga bixi karhayo waxaa weeye waa midnimo. Aad baan idinkugu mahad celinhayaa midnimadiinna sidaad labadan maalmood saad yacni maaragta tashi aad ugu jirteen, gabagabadiinniina ay noqotay in haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo aad ku dhammayseen maanta xafladdan aad ku dhammayseen ood ku soo gunaanadeen. Wixii intaa ka dambeeyana ay tahay in loo gudbo howlihii kaleeto oo ku aadanaa. Yaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Wixii kaleeto oo intaa dheer, wixii ka dambeeyo maanta howlihii aad qorshaysateen, yaanu insha Allahu tacaala yaanu wakhtigeeda ku aadin doonaa. Waxaan idinkugu ducaynahayaa midnimo, waxaan idinkugu ducaynahayaa wanaag iyo israac. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay uu hagaajiyo qarannimadeeda iyo midnimadeedaba Ilaahay uu hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad waarta oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ahaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanooyinkii iyo culaysyadii abaaraha ahaa oo yimid oo Ilaahay mooyaane wax kale uusan dabooli karin, in Ilaahay sanooyinkii iyo barwaaqadii aan lahaan jirnay iyo dhulkeennu nimcadii uu lahaan jirnay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka oo dhanba in Ilaahay siiyo yaan Ilaahay iyadana uga baryaynaa.